Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan uu qaybtan ku soo qaadi doono haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: sidee baa loo soo afjaray SSC Maakhir iyo xogta maamulka xalay laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay ku midoobeen gobollada Sool iyo Sanaag. Haddaba sidee ayaa loo dhisay maamulkan? Dastuur nuucmee baa loo yeelay? Calan nuucmeeba maamulkan uu yeeshay? Sideebeese dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Somalilandba ay kaga falceliyeen? Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood maanta waa sidee. Xogta ciidamada cusub ee durbo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey uu diyaarinayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tasxib nagu cusub, nagu soo biri adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan gobolka halkan kusoo beenaha. Ku bilaawna wararkeena. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu dhisay maamul cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo lagaga taklusay maamuladii loogu yeeri jiray SSC Khaatumo iyo Maaqir. Waxaana ay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya Sool iyo Sanaag ay yeelan doonaan maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, oo calankiisan uu yahay midkan kaa oo xalay loo sameeyey kadib markii lagu meelmariyey kulan ay ka soo qayb galeen in ka badan 400 oo ergo oo reer Sanaag iyo sidoo kale reer Sool ah. Haddaba aqoonsiga maamulkan ee dowladda Soomaaliya hore u aqoonsatay ayaa si rasmi ah loo dhisay. Waxaa lagu dhawaaqay xildhibaanada maamulkan uu yeelanayo oo 83 mudano ah, waxaana loo kala qaybiyey reer Sanaag iyo sidoo kale reer Sool, iyada oo intaasi kadibna dadka reer Sanaag ay ku qanceen. Tani waxay meesha ka saaraysaa doodda soo jireynta ahayd ee ka taagneed gobolka Sanaag iyo muranka lagu sheegi jiray gobolkaas in uu ka dhexeeyo Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba magaalada Laascaanood ayaa xalay si rasmi ah maamulkaasi cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya looga dhawaaqay. Sidee bay kaga falceliyeen maamulada Puntland iyo Somaliland? Ilaa iyo xilligan wax wara kama aysan soo saarin ee labadaasi dhinac maamulka cusub ee xalay lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo xilligan iyaga ayaa laga wardhooraya. Puntland hore waxay u sheegtay in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda, Sanaagna ay ka mid tahay dhulkeeda, laakiin xalay waxa ay dhisteen maamul la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed maxay ka tiri? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo ka falceliyey maamulkii xalay lagu dhisay magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu yidhi: dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul macno iyo maamuus gaara u leh dadka iyo dowladda Soomaaliyeed isku hayntooda. Waa maamul bilaya midnimada dalka, islamarkaasina soo yareynayo rajadii gooni goosadka. Marka qoraal kooban uu soo saaray wasiir Fiqi ayaa uu sidaasi ku yidhi. Maamulkan magaalada Laascaanood ayaa lagu dhisay. Marka la eego dhismaha maamulkan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u tahay guul weyn. Waxa uu ku biirayaa maamulada cusub ee ka jira Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka gaaray tan iyo tegistiisii magaalada. Qorshaha dhisidda maamulkan waxaa daadihinaysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Khudbaddan ayuu ka jeediyey wasiir Xoosh isagoo hadlayay.
Marwooyin erga sharafta, ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen, ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad u dhantihiin. Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka turjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka.
Iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradhal ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan oo ay ku jiraan maamulkii ku-meelgaarka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir, siyaasiyiinta, isimada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeennu wuxuu ahaa in la helo aragti midaysan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka dhidibbo adag ku taagan, awoodna u leh inuu deegaanadan u horseedo xasilooni, horumar iyo maamul hufan. Waxaan ku shaqaynay welina noo mabda ah in la helo wadajir bulsho iyo midnimo taabagal ah oo deegaanadan ka hirgasha. Habkan loo suurtageliyey soo xulista ergada kala ah kana kala yimi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ansixinta dastuurku waxay tusaale u noqonayaan hannaan guulaystay oo si wada jir ah loogu dhammaystiro howlaha kale ee ka harsan dhismaha dowladnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqada aan u dabaaldegayno waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kale si wada jir ah ugu wada howlgalno dhammaystirka golaha howlaha xiga ee dhismaha hay-adihii koowaad ee dowlad goboleedka oo ugu horreeyo yegleelidda golaha wakiilada cusub. Haddaba, si howlahaas culus noogu hagaagaan, waxaan ugu baaqayaa in dhammaan beelaha deegaanku si wanaagsan ugu diyaargaroobaan soo xulista xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada, iyadoo soo xulista noqonayso mid waafaqsan dastuurka iyo habraacyada loo jideeyey. In xulista xildhibaanada lagu saleeyo hab cadaalad ah, lagu wada jiro, lana ilaaliyo habraacyada rasmiga ah ee lagu heshiiyey si looga fogaado eex iyo khilaaf. In isimada, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku ay dardargeliyaan hannaanka xulista xildhibaanada, iyagoo tusaale u noqonaya hoggaan mideeya bulshada oo horseeda dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, nidaamka federaalka ma aha kala fogaansho ee waa nidaam dowladeed oo talada hoos u daadejinaya si shacabka loogu dhowaado ayna u helaan adeegyo dowladeed. Waa nidaam fursad siinaya ismaamul, horumar iyo dadaallo bulsho oo heer deegaana. Dhismaha dowlad goboleedkan ma aha oo keliya guul u gaar ah dadka deegaankan, balse waa guul Soomaaliyeed oo ay si wada jira u gaareen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahay xoojinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ergooyinka iyo marti sharafta qiimaha badan, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ergooyinkii, isimadii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, qurbajoogtii, culimadii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen dhammaystirka geedi socodka aan u xafladaynayno. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulka ku-meelgaarka ah ee hoggaanka iyo mas-uuliyadda maamulka ee la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya ahaato soo dhoweyntii qiimaha badnayd iyo martigelintii qiimaha badnayd ee ay noo fidiyeen aniga iyo madaxdii kale ee dowladda federaalka ka socotay, iyagoo ku mashquulsan waajibaadkoodii dawliga ahaa iyo sidoo kale soo dhoweyntii iyo dejintii ergada ka kala socotay deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka, ayay xil gaar ah iska saareen Dadaalkooduna wuxuu ahaa mid aan laabta ka ogsoonahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii nagala qayb qaatay xaqiijinta guushan, iyagoo qayb ka ahaa xallinta murannada iyo kala aragti duwanaanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee guushan tiirdhaxaadka u ahaa, sida shirguddoonka ergada, guddiga farsamada, guddiga xulista ergooyinka, guddiga qorista iyo diiwaangelinta dastuurka, iyo guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ergooyinka iyo qabashada shirweynaha. Ugu dambayntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya waxay si joogta ah u garab istaagi doontaa dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa dowlad goboleedkan cusub oo caawa tiirkiisa halkan aan ka gudnay oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya inuu noqdo mid guulaystay, idinkuna aad tabantaabisaan inta uu ka xaqaadayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga dhammaystirka ee maamulka ayaa waxa uu ka hadlay marka la eego arrinta ku aadan sidii loo soo maray ama tabtii loo soo maray in laga gudbo SSC Maakhir loona gudbo maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya.
Guul baa idin rajaynaya.
Ila daawo guddoomiyaha guddiga oo isaguna arrimahaasi ka hadlayo.
5-tii bishan Juulaay ee caawa 30-ka ah, guddiga farsamada ee dhismaha dowlad dhiska caawa loo bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la magacaabay heer federaal. Maalinka bishii 6-da ahaydna waxaa nimid magaalada Laascaanood. Caawa ay bishu 30 tahay oo lasoo maray wejiyo kala duwan oo aan ku dhisaynay dowlad goboleedka caawa la baxday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadiya aan ku faraxsannahay in wejiyadii kala duwanaa, shaqadii ballaadhnayd habeen iyo maalinba lahayd, ay nagala shaqeeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedkan, ay ku soo gabagabowday in salka loo dhigay dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo calan cusub yeelatay, oo magaceeda la baxday, oo astaan yeelatay, oo loo go'aamiyey nidaamka ay dowladdu ku dhisnaanayso, tirada golaheeda wakiilada iyo qaabka uu hoggaankeedu ahaanayo, dastuur dhammaystiranna loo ansixiyey caawa. Ilaahay mahadii waxaa ah, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay in shaqadii guddiga ee ahayd dhismaha dowladda, nidaamka dastuuriga ah ee ay dowladdani ku dhisan tahay, uu caawa noo soo gabagaboobay. 432 erge ah oo muddo usbuuca dood dheer oo kala duwan gashay, guddigii dastuurka oo muddo dheer soo diyaarinaysay dastuurka, tiimkii khubarada ahaa ee dastuurka lagu daray ee dhinaca Maakhir iyo guddiyadii kala duwanaa ee nala howlgalay, waxay ku guulaysteen noo hirgashay caawa in 417 oo ka mid ah 432-dii guud ee ergada ay ansixiyaan magacii iyo calankii iyo astaantii iyo caasimaddii iyo caasimaddii labaad iyo dastuurka qaybihiisii kala duwanaa, oo maanta aan odhan karno way dhammaystiran tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari 100%. Caawa wixii ka dambeeya waxaa loo jaan qaadi oo loo gudbi lagana shaqayn, haddii Ilaahay yidhaahdo, marxaladdii marxaladdan ku xigtay oo ah marxaladda awood qaybsiga. Waa la yaqaanaa, awood qaybsigu wuxuu ka bilowdaa dhismaha golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo 83 xubnood ah ayay soo dhisayaan beelihii ku bahoobay ergada, dadkii isku darsaday awoodaha kala duwan ee dastuurku sida uu ansixiyey raaci doona, sida ay u kala qaybsan doonaan. Marka la dhiso golaha wakiilada oo 83-da xubnood ay idamka Ilaahay si dhaqsa isugu yimaadaan, ayaa waxaa la geli doonaa doorashadii guddoonka, kabacdina waxaa loo tallaabi doonaa doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, halkaas oo wejigii u dambeeyey ee.
Power sharing ama awood qaybsiga nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku gebagaboobi doono. Guushaas Ilaahay baa keenay. Guddiyadii iyo dowladihii halkan isugu yimid, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo isimadii iyo dhaqankii iyo bulshaweyntii kumanaanka ahayd ee iska soo xushay ergada 432-ka ah ayaan u mahad celinaynaa. Guddiga farsamada ee heer federaal, guddigii shirguddoonka, guddiga dastuurka oo isku dhafanaa, guddiyadii wadaxaajoodka iyo guddiga ugu noogu muhiimsanaa oo ahaa guddiga qabanqaabada ee reer SSC oo soo dhoweeyey dhammaan cid alle ciddii magaalada Laascaano timid, si sharfan oo gobonnimo lena noo qaabilay baan u mahad celinaynaa. Waa maanta way dhisan tahay dowladda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Calankeeduna wuu baban doonaa, dastuurkeeduna wuu shaqayn doonaa, way hirgashay. Waxaa diyaar loo noqonayaa hadda wixii ka dambeeya, sidii aan caawaba sheegnay, in haddii idamka Ilaahay uu Eebba idmo la galo wejigii soo xulitaanka ee golaha wakiilada oo 83 xubnood ah. Waad salaaman tihiin, guul baan idiin rajaynayaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida geesinimada leh ee aada ugu heshiiseen, ugu codayseen, u ansixiseen dastuurka iyo qaybihiisa kala duwan, barwaaqo dowlad goboleedkii keena, midnimo dowlad goboleedkii keena, ummadda Soomaaliyeedna wanaag u horseeda Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hagaag, maxaa kaaga baxay maamulka cusub ee lagu dhisay Laascaanood, dastuurka uu yeelanayo oo xalay la meelmariyey, iyo sidoo kale calanka maamulkaas oo xalay lagu meelmariyey magaalada Laascaanood? Caasimadda koowaad waxay noqon doontaa Laascaanood, midda labaadna Laasqoray oo Sanaag ah. Haddaba maxaa kaaga baxay tabashadii reer Sanaag in la xaliyey, maamulkii lagu dhawaaqay? Aragtaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.